Shidaalkii sidii uu berigiina loogu kiciyey ayuu weli u kacsan yahay, wax yar buu soo degey. Ummadda markaa in laga naxo weeye oo dee shidaalka dee loo jebiyey oo aan halkii uun lagu hayo. Midda labaad, dhibaataa naga soo gaadhay shidaalladii hore. Weli gaadhigayga jeegtii boqoliya saaka wuu ii istaarmi waayey oo shidaalkii horea dhibaatadaa ii geystay.
Berigi hore wuxuu ahaa 6,000 5 shilin shidaalka, maantana waa 9,000. Dee dhibaatooyin sixir barar buu nagu hayaa shidaalkani. Marka waxaan sheegaynaa xukuumadda iyo qodan shidaalka keenta gawdhe. Marka waxaan sheegaynaa qodan shidaalka wasaaraddan ganacsiga dee naga baarka naga jebiso, ay xadayso, ay dhinaca ku ridayso.
Markii hore waxaa laga keeni jiray Jabuuti oo meel fog ah ayaa laga keeni jiray oo magaalo waddanka uu ka gonaa. Sidaa aawadeed baa shidaalka loo labanlaabo, qaali looga dhigay. Markii hore halka litir wuxuu ahaa 0.5 buu ahaa. Markaa markii shidaalka la waayey, Jabuuti laga keenay baa ayaa kor loo labalaabo, $1 bay shidaalka ka dhigeen. Shidaalkii imika hadda wuu yimi, haddana wuxuu taagan yahay bartii hore ayuu taagan yahay, halkii doolar baa ayuu taagan yahay. Marka kaalmahu waxa weeyaan waa musuq maasuq iyo xumaato iyo naxariis darro ay ku hayaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland. Wax ka hadlaya oo dowladda u hadlaya oo ka naxayaana ma jiro, oo dadkii xaqa u lahaa ka hadlaan. Wasiirka maaliyadda oo kale, dadkii u hadli lahaa odhan lahaa shidaalka hala jebiyo oo shidaalka u yimi bartii hore lagu celiyo ayaa shaqadoodii gabay. Ciddii dowladda ahayd ee ka hadli lahayd ee xaqa u lahayd ee ka hadli lahayd baa gabay. Waxaan leenahay ka hadla, dadka u naxa. Kuwa shidaalka haystana waxaan leenahay war Ilaahay ka baqdo, Ilaahay ka baqdo, dadka cadaalad sameeya oo naxa, oo dadku waa dadkiini, dadka u naxa baan leenahay, oo shidaalka ku soo celiyay bartii uu ahaa. Wuu markuu yimi ee shidaalka yimi Jabuuti markuu ka imanayay iyo markii imika uu yimi isku sixir ha ku haynine. Ilaahay inta ka baqataan dadka u naxa, shacabka.
Mulkiilayaasha tigaylayaasha had iyo jeer niyow shiidaalkii bartii berigii hore uu qaaliga ahaa buu nuugu hayaa. Ganacsatadii mar kasta xitaa ilaa bartii Jabuuti markii laga keeni jiray bartii unbuu yahay. Iminkana haami kaydkuu buuxaa. Haddaanu nahnay qolada danyartahay weliba dee ku shaqaysata tigaana, weli ganacsatadu waxba nagamay dayn, 0.9-kii bay nuugu hayaan. Saasa waxaanu ka cabannaa in shidaalka aad iyo aad nooga jabiyaan.
Dadka gaadiidka ku shaqaysta tagaasida yaryar ee magaalada dhexdeeda ka shaqeeya, waxaanu maraynaa inaan baabuurtii ka soo lugayno intaan gidaarada ku soo baarkaraysanay. Taasina waxaa sababtay shidaalkaas kacay dartii. Markaa xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay shidaalkaa wax ka qabato, isla mar ahaantaana ay si mugla ay wax uga qabato oo gacan xooga ay wax kaga qabato ayaan u soo jeedinayna.
Shidaalku 6,000 buu ahaan jiray, mar waa kii 12 gaadhay, iminkana waa nagu qaaliya, waa 9. Dee xukuumaddu wayna naga jebisaa shidaalka. Haddaanu nahay gaadiidleyda bajaajta gobolka Togdheer, aad baan uga cabanaynaa shidaalka, lacagteediiba waxa qaba shidaal.
Shidaalka berigi dhowta la waayey qiimuhu gaadhay waa wada garanaysaan. Weli iminku meel walba ka soo butaacay uu yimina halkii buu taagan yahay. Marka waxaan is idhi dee ganax watii dowladdu berigi ganaxdayta shidaal xun keeneen, ganax xun bay naga waruurinayaan, laakiin dadkii shicibka ahaa ayaa ganaaxii ka samaynayaan. Waayo shidaalkii wuu yaallaa, wuu yimi, hamiina wuu buuxaa. Maxaa sababay in litirkii weli taagnaado markii la waayey halkii uu inagu tegey, sicirkii uu inagu tegey inuu weli taagnaado oon ka soo degin? Maxaa sababay? Marka anigu waxaan ka codsanayaa in dadkan dee shidaalka laga jabiyo. Waxaa jira dad aan iska bixin kareen, basaskii baan iska bixin kareen, dadkii ka ganacsan jiray gaadiidda aan iska bixin kareen. Marka dadkan jilicsan in hoos loo eego oo shidaalkan maciishadii baa lagu cunuqabateeyey, waxyaaba fara badan baa lagu cunuqabateeyey.
Waxaanu shaqaysanaba shidaal baa qabaa. Markaa shidaalkan ay leedahay wax baanu keenaynaa iyo kootada dadka ay u xidhay ee dowladda ka dayso. Haddii dowladda hore waddanka handaraabtay, dowladdani waddanka ha furfurto. Madaxweynaha waxaanu sheegaynaa inaan la bedelo, laga bedelo, laga kaxeeyo shirkadahan shidaalka dhiig miiratada ee dadkii boobay ayaanu leenahay. Ilaa haddii kale dadku way isla sii jabayaanune oo waddankuna wuu sii waalanayaanune oo adeer bir dhaqaaqdo haddii la waayo waddanka laga qabsanaya. Madaxweyne, nimankan waddanka ka dhaqaashi dhiig miiratada ee Ilaahay dadka ku soo habaaray.
Waxaan ka hadlayaa saamaynta shidaalka uu weli lagu hayo aan shidaalkii qaaligaroobay aan weli halkiisii laga soo dejinin. Saamayntaasoo ah tigaan wadanaayo waxa aan u shaqaynaaba inay noqdaan maalintii kala badhoo badh shidaal. Marka waxaanu leenahay shidaalka halkiisii hore uu berigii hore joogay toddobiyo barhkii uu ahaa in lagu celiyo.